Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa markay soo gaadheen degmada Garadag waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey waayeelka, waxgaradka iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka heer degme degmada Garadag. Iyadoo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu islamarkaana wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay markay soo gaadheen degmada Garadag waxay kulan la qaateen maamulka heer degme iyo degmada Garadag iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, halkaasi ay ugu xog wareen xaaladda guud ee degmada, maamulka heer degmo, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Ta labaad, ta xogagaal noqoshada iyo madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray waddanka iyo wasiiradu dee way arkeen. Waraad og tahayna dee waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaay, dee waa waxa og tihiin.
Waa abaartii jirtay uun, qofba si kasta ha u yidhahdo, qof dadku waa kala og yahay. Waxa un lagala hadlaa waa abaartii. Abaartu waxay ka mid tahay dhulkaa ku soo baxday aad eegeegaysay. Waxaa u dheer hayaanka iyo wixii aad kusoo aragtay qaybta nala gobolka ah ee xagga kaga soo guurtay uunbaa u dheeraada. Dadkuna waxay u baahan yihiin biyo baad. Madaxweyne, adigoo sidaaduba nooc kasta oo loo helana waanu idinka baahannahay, hadday tahay riigag iyo hadday tahay biyo dhaamis.
Baahiyada waxay la qabtaa iyo abaarta deegaankii ballaarnay aa soo marteen. Weliba marka runta laga hadlo, aanan dayrinayn, waxa weeyaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag waa meelaha soo guurtaduna ku badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa?
Degmada Garadag waxay ku jirtaa meelaha soo guurtada ugu badani soo cogsatay, weliba dhowaanahan dambe, labadii bilood ee u dambeeyeyna uu culaysku sii siyaadayey. Mudane madaxweyne, indhahagaad ku soo aragtay dal badan, kaaga sheekayn maayo abaarta iyo saamaynteeda. Garadag waxay ku jirtaa meelaha markaan gobol ahaan aanu isqiyaasno ama aanu isqiimayno guddidayadu, meelaha aanay gacanta badan inaga soo gaadhin. Labadii booyadood ee u horreeyey ee na soo gaadha mid ka mida baa halkan joogta oo degmada ka dhaamisa, weliba tii weyneyd ee 100-ka qaadi jirtay foosto. Waxaan u malaynayaa.
Sidoo kale wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa iyaguna uga warbixiyey ujeedkooda dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waan soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconaa ilaa Sanaag oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Sanaag ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsanahay dee hawsha hayna aan uga xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyadana saaran inaan gudanno ayaan aada ugu faraxsanno, oo daalle naguma jiro, waktigaan dharansanaa naguma jiro. Waan ugu talagalay ilaa 8 maalmood ma 9 maalmood inta nagu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oo aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meel ka marno. Sidaa laidiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeedaan u soconay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday hanti ahaa taakuleynta abaaraha soo dirnay, inaan ogaano halkay martay iyo xisaabteeda ku dambeysay iyo sida loo qaybshay gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa ukuurgalidda xaaladda.
Waa Mudar Sare, warbaahinta.